Qofka bolitiga, annagu politician ma nihin, laakiinse waxaan nahay muwaadin baan nahay. Muwaadin meel walba ay guud joogsanayaan nahay. Annagu u eegeen qabyaalad, qabiil u eegeen, laakiinse marka ay noqoto geedku baaxid ma baxin xididkayga, markay noqoto xididkaygana unu hadlaya. Laakiinse dalka markay tahayna, dalka waan isku taagaynaa. Xaq baan dalka ku leenahay, xaqna waa nagu leeyahay, xaqna waan ku leenahay dalkeena. Aadan Cabdu dembi ma labaan lahay, wuxuuna dembi ku lahayn waxa weeyaan Aadan Cabdu waa ayo weeyaan. Aadan Cabdu waa nagiibta weeyaan. Aadan Cabdu nagiibta iyay ahayd. Dadka reer Jabuuti waxa weeyaan umul baa tin umul, umusho way ilowsho dhowdahay, umusho deg deg bay u ilowsho dhowdahay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaad u malaysaa dhammaantood dee inay kuleelkan tahay, inay dhib kale haysato, ma garanayno. War dadkeenni waxay qalbigooga inay wax ku hadhaba Ilaahay waa diiday, inay wax xasuustaan Ilaahay waa diiday, inay dareen yeeshaan waa diideen. Laakiinse waxaan leenahay Aadan Cabdu wuxuu ahaa waa nagiibtu ahaa, waa raggii galbeedka soo baabiyey. Aadan Cabdu waa raggii hee galbeedka soo baabi'iyey. Shalay marka galbeedka la leynayay ee ilmaadeerada iyo adeeraday la leynayay, ninkani muwaa hadduu yahay maarata un homme politique hadduu yahay, dalka Jabuuti kama dhex qabqablayeen, qabqablaye kama noqdeen, qabqablayaasha horreeya kama noqdeen ninkani. Ninkani waxa weeyaan waa ARD. Bal ARD annagu waxaan u naqaanay président de ARD Duleta Turab Axmed Diini, Qaasi Axmed Diini. De Aadan Cabdu waa parallèle weeyaan, waa ARD parallèle, waa nagiibtadii oo kala go'day oo parallèle yeelatay, oo ina ku xidhantay prime ministerka, ina ku soo xidhantay nagiib hoos timiday, ina prime ministerka hoos timiday. Marka ninkani Aadan Cabdi wuxuu u shaqeeyaa in adeerkiiba u shaqeeya, prime ministerka u shaqeeyaa. Marka waxaan uu ku hadlayo waa waxa ay dowladda Jabuuti ugu tala gashay ay ku kala fogeynayso shicibka reer Jabuuti weeyaan. Runaan isku sheegno. Marka waxaan leenahay Aadan Cabdu, anu su'aal baan leeyahay, waxaan leeyahay Aadan Cabdu, waxaan ognahay yaa beaucoup citoyen Cafar oo ku dhashay Tojooro, ku dhashay, oo ku dhashay Ubuq, ku dhashay, oo ku dhashay Barcabus, ku dhashay Yoobaki, ku dhashay Dikhil, ku dhashay balfi Jabuutiville, ku dhashay Arxibo, ku dhashay, oo adiga Aadan Cabdu ilmaadeerada des amis maaragtay d'enfance-kaagii ragga ay dhaleen ayaa dalka Jabuuti ku bilaa warqadaha. Waryaa, inta dad kala fogeynaysid dalka, haddaad Canfar wax u qabanaysid, haddaan Canfar baa inaad baabisi ugu talageli, Canfar haddaad wax u qabanaysid, dalka kuwa kula jooga ee bilaa warqadaha ah, ee dhibaatada lagu hayo, ee biyaha laga samaynayo, ee la baabi'inayo, ee marka dambe aad leedihiin Ciise, asxaabta ragga ay dhaleen baa bilaa warqadee, warqada u saar. Intaad Eritreyaan iyo Etoobiyaan intaad warqadaha u saaraysiin, aad ka karaynaysiin bekadus, dukaanada bekadus oo dhan ragga ay ku qoran waan ognahay, ragga warqadaha la siina waan ognahay, ragga dalka joogana loogu talagalana lagu baabeena waan ognahay. Intaad Amxaar iyo Oromo iyo Baate iyo Eritreyaan warqadaha siinaysid, kuwii dalka ku dhashay aadna leedahay un homme politique aad mas-uulka ka ahayd ayaad warqadaha ku samayn leedahay Cabdu. Marka anu waxaan ku leeyahay balisi, bal dadkaa kula dhashay ragga ay dhaleen warqadahooga u soo saar. Maska waxa weyn Canfar jacayl hadday kaa tahay, kuwaasaad xaqooga u heli lahayd, kuwaasaad yaad xaqooga u dooni lahayd. Laakiinse shicib kala fogeeya, kala dheereeya, ahlan wasahlan. Waa ka war barasho wanaagsan Aadan Cabdu, waa ka wareegana Aadan Cabdu, waa halkaasaa kaga baxaynaa. Waxaan leenahay marka waa nagiibtadii weeyaan, waa qaybtii Canfartii oo kala go'day, qaybna raacday nagiib raacday, qaybna prime ministerka raacday. Ninkani markaa wuxuu u shaqeeyaa prime ministerka u shaqeeyaa, waa ninka wuxuu dhan u meel marinaya. Okay, anaa gacal kuma fogaanayno, waa nin sodogii ah. Marka waxaa leenahay gacalow, dee annaku gacal baan ku leenahay, nin odayna waa to, timihiina waa kuwa ku caddaaday. Dee reeraha saad reerka sida haddaad ugu telinaysa, dee waa kala dhaqaaqii, ka doorso tan tu dhaanta la kaale baan ku leenahay. Aflagaada ma jirto, halkaasaan kaaga boodaynaa anaku. Yah, war waxaan u waacanaynaa, belbelaan galaynaa, belbeeskan dal baa ka dhacay. War bal ninkan ila barta horta. War dee ninkan ila arka, ninkan iyuu ahaa.
Ninkani waa Xuseen, wuxuu ku magac dheeraa Xuseen MJO buu ku magac dheeraa, Xuseen MJO. Xuseen MJO maxaa noo keenay ninkani? Waxaa waa nin hollaa baa la yiri. Ninkani waa ninkii adeerkay oo nool ninkii aasay weeyaan. Xuseen aabbihii oo nool ee hawadu marayso iyuu aasay, u doortay magac la yidhaha Wixi. Uu yidhi waxaa la yidhaha maanta horteed ma afkaygi maaha. Xuseen MJO, Xuseen EOJ baa la yidhaa. Xuseen inay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la yidhaa. Wicil, Wicil baan aqaanaa kaas, aabihii oo nool buu aasay kaas. Bal ninkan maxaa soo qaatay? Ninkani waa ragga maaragtay gacan ku-dhiiglayaasha ee jooga maaragtay Belbele dhex fadhi weeyaan. In madaryaalo waa gacan ku-dhiiglayaasha raggii koominta Belbele, Boocdii iyo Maxamuud Cali iyo Wacays iyo war raggu way badnaayeen, laakiinse kani gadaal buu ka yimid, gadaal buu ka yimiday, furla buu sheeganayaa. Okaadi, buuggiisaan eeganaay, buuggiisaan eeganaa. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. War halkeed ku jirtaa Xuseenow? Halkeed ku jirtaa ku aqu? Okay, waxa weeye ninkan Xuseen baa la idhaa, waa Xuseen MJO. Waa ninkii adeerkii oo nool aasay ee yidhi maaragtay Xuseen Ismaaciil Cumar Geela la idhaa. Wicil baan u aqaanaa ninkan, nin Ciisa maahayn, nin hollaana maaha. Waryaa, holla anaa kaa saaray, ka wareeg waryaa. Tuuggaaga oo meedhan ee danyarada ku soo koray ayaa doonaya dadkeena inay baabi'iyaan, dadkeena u aqaqableen. Ila dhegaysta ummadda reer Jubta, codad baan ni haya, cod ninkan uu leeyahay. Ninkan waa waxaa ka dhacay iskandaalka ka dhacay Belbele weeyaan. Waa waxa Belbele dhex socda. Shicibkiina Belbele ayaa seenta lagu dhejiyey. Shicibkii Belbele ayaa maaragtay kii sheeftariga ahaa, kii ekonomika joogay, kii booliska ahaa, war dad wixii xukuumad jirtay dalka Jabuuti Belbele joogtay oo dhan ayaa Belbele ku sooftay oo reerihii maaragtay ka guranaysa, baad ka qaadaysa baad. Waa dadkeeni baa baad laga qaaday, iyagoo nool nool baa baad keena la leeyahay. Marka bal ninkan bal wuxuu sheegayo, Xuseenow, bal waxa aad sheegaysid bal dadku waa nala dhegaystaan. Bal waa basida.
Nin baa loo diray.
Haye, yaa loo diray?
Ya.
Ma ina Fagaxdaa loo diray?
Mas-uuliyadda ka baxsan weyn.
Haye.
Nin baa loo diray. Ninkaa ninkii u diray waan haynaa, waan garanaynaa. Isaguna dadku u sii diray uu garanayaa. Mas-uuliyadda videoga magaalada wareegaya isagaa qaadi dee.
Ayaa qaadaysaa.
Maxaa haye, waxaas waxa weyn waa khalad weyn marka mas-uul tahay.
Khalad marka aad sheegaysid, khaladka aad ku jirtiin, khalad inaad ku dadkii ku baaratiin, khalad inaad ku wada socotiin, khalad ilaa madaxweynihiina ina Cumar Geelle ayaa khalad oo khalad ku yimiday. Tuugu tuug buu wataa, tuugu tuug karkarayaal buu leeyahay. Macallinku hadduu ciyaaro suq yahay, waxa ka hoosena ciyaaro suq bay noqonayaan. Inoo wada sheekada, waryaa.
Sidii mas-uuliyiinta loo socdaaye.
Haye.
Waxaan ma garanaye.
Haye.
Videoga nin baa soo diray, nin baa loo diray, ninkii loo diray baa dad u sii diray, kii baa dad u sii diraya. Iminka waxaan maqlaynaa meelo kale inaan loo sii dirayo ya.
May, meelo kale looma dirin.
Dee ciddi loo
Meelo kale looma dirin. Anaa kula joogay, anigaa joogay, anaa nacam, anigii iyo iyaa laga cabsoonayo labayna faraxdaynu ka hadli. War anigu waan dhex seexdaa shartariga koominka Balbal, waan dhex seexdaa, waan ku dhex qureecdaa, waan meel kastaan ila joogaano. Meel maantadan aad hadlaysaan inaad shartariga iskugu koominka Balbale iskugu wada tagteen ayaan anigu joogay. Waryaa, bal inoo wada sheekada.
Diray videoga ma mas-uuliyaddeeda qaadi.
Haye, ku soco. Maxaa kaloo tiri?
Waxaas vengeance ma galaan.
Haye.
Argos waxaas ma galo.
Haye, maxaa gala?
Waa ciidankaabay sharaftooda dhaawacaysaa.
Haye.
Cid walbay sharaftooda dhaawacaysaa ya.
Haye.
Waxaa wax qof baan kaga jaranayaa oo waan ka argoosanayaa oo cadhaan u hayaa oo xumaan baan u hayaa oo saa darteed baan videoga dadka ugu dirdiraya. Wax la yidhaah ma waa wax laga yaqyaqsado, laga xishoodo weyn.
Fideogu waa maxay? Fideogan aad dadkaad ku minaasanaysiin waa maxay? Cajalada la soo duubay ee laga cabaadayo waa maxay? Ilaa waxaa lagu abalilo dhegeysanay. Nin kalaa jira, nin kalaa jira. Waryaa, waa dhamaystay, waryaa Xuseen. Laakiinse waxaan ku leeyahay, yarooy, yar yarkii xaafadaa tahay, xishoo baan ku leeyahay. Magaca adeerkaa, adeerkayna soo celi baan ku leeyahay. War intaa iga gaarsiiya yaroowe, Belbele Ereyadeeda koominka waxa ka dhacaya iyo laaqlaaqan ka dhex socda, ka dhex bax, ka dhex bax. Nin wal oo koominta Belbel ka shaqeeya, wallaahi inaanan dhaafayn baan sheegaya. Ka dhex bax. Waa dardaarankii u dambeeyaan kuu soo diraya. Markaas waxa wey, waan ku soconaynaa, ku soconaya. Waa ninkan ummadda reer Jabuuti waa la garanaysa maan malaynaya. Ninkan wuxuu ahaa Wacays buu ahaa. Ninkan Wacays buu ahaa. Waa ninkii Maxamuud Cali geemka ugu rogay weeyaan. Waa ninkii saaxiibkii baabiyey Maxamuud Cali, ninkii odhanayay ee abtiga u ahayo furlabo dhalay ee odhanaya ma furlabana inaa ila bari. Ninkan waa ninkii odhanayay Isaaq ayaa dhulka maamula, Isaaq ayaa noloshani geliyey, Isaaq ayaa Ciisan ayaa nolosha u abuuray iyuu ahaa ninkani. Muxuu leeyahay bar isaguna maanta? Maxaa leedahay adu?
Xuseen, waa ku joogtaay.
Hay.
Ninkii u haystay inuu videoga ku aargoosanayo, yaa mas-uuliyaddeeda leh.
Waa ninku dawaayo.
Videogaasna aargoosi ma galo. Waa video taabanaya dowladdii, ciidankii, xitaa xildhibaanadiibuu taabanaya.
Okay, joog.
Waa video ka daray oo hore.
Joog waryaa, halkaa joog. Ilaa xildhibaanadii haddii uu taabanayo, haddii ay xukuumadda taabanayso, waxaan maxaad u samaysan? Dadka u shaqeeyaan iliga dhiye, ma dadka baadhan iliga yidhi aabihii wase? Bar waxaad mahaabta tuugta hadday. War ma dadka baadhan iliga yidhi? Ma dadka baabeeyaan iliga yidhi? Ma dadka lacaga ka gurta iliga yidhi? War ma ininkoo fonctionnaire d'État oo bishaar qaata ayaa dadka maarata iyagoo waxba qaadan oo saynta ku dhigi lagu dhijiyey ayaad rabtiin waryaa inaad baad ka qaadiin? Qui t'a autorisé? Qui ayaa ku siiyey? Qui t'a donné les couilles de faire ça? Qui?
Ka kaloo soo marayba sliibka lagu qoray, inta sliibka la geliyey baa yaa sliibka lagu
Waan ognahay waxyaaladii ka dhacay Belbele, waan ognahay ee la khabeeyey, ee la daday, ee lacagta la bixiyey. Sidii maanta galabtii waxaa dhacday, galabtii waxaa baxay nin la odhanayay, nin sheegta mamaasanoo qambaar u eg oo ma hadla idhaaho yah, nin qambaar u eg oo kusoo koray maaragtay Cali Sibix kusoo koray, dhulka refugiega iyuu kusoo koray. Ciisuu sheegtaa, laakiin nin Ciisaa maan, qambaar buu leeyahay ninkaas. Ninka Mahad ayaa keenay Berbera shadan dhan oo lacaga oo bixbixiyey, booliska siiyey, cid jandarmariga siiyey, cid walba siiyey, oo yidhi cajaladda ma soo baxayso. Laakiinse waxaan kuu sheegaya anigu inaan gacanta ku haya cajaladii, maca isagoo sawir cajalada, isagoo lacagtii sida oo bixbixinaya xitaa ku hayaano. Nacaalatullah calayk. Markaasaad annaka nooga dhigaysid dowladi ma jirto, way baabaala dowladi waryada. Marka ma dadkaygaad ku baaranaysin? Ma shicibkaygaad ku baaranaysin? Iyagoo biyo khadhaadh aad siiseen, iyagoo bilaa koolaana, iyagoo bilaa biyo ah, iyagoo bilaa caafimaad ah ayaad doonteen inaad lacag aad haddana ininkoo iyagoo waxba niga qaadan oo dowladda u shaqayn ood ku xidheen, ku koondanayseen inay noqdaan pover, ayaad baad ugu dhaqaaqday inaad baad ka qaadid. Soo maa waxayso ku socodhaa.
Oo bilowga dhexdiisa lagu dhameeyey. Maxaa kuwa dad lagu daadaadin de laga baanate laga macaashate ka macaashaysan ayagana.
Ininkaa ka macaashaya, ininkaa ka macaashi waaye.
Allaahuma ballaqtu lamood noqon weyda inay noqon baan u malayn.
Allaahuma balaqtu baan ku leenahay. Waad dhex joogtay. Waxay tahay way dhurantahay, ma dhex joogin bay tiraahdaa. Waad dhex joogtay waxa meesha ka dhacay iyo dadka lagu baabi'inayo, waad dhex joogtay. Cajaldana waa sida shicibka nu shidaya. Inoo wada hadalkaagi, maxaa tiri oo kale?
Ragga xalay oo dhan qaybinaya, Xuseenow.
Hay.
Ya hala weydiiyo waxa waana haynaa, bareefadana waan soo dhigaynaa.
Dee waa nasiibkiina, nasiibkiina weeyaan inaad qaybisiin, inaad SDS wadatiin, inaad isfataashiin, inaad intiinan xukuumadda joogta iyo inta u shaqaysa ee iska kala shaqaysiin, iswada fataashiin, aad ininku isku maqantihiin. Waan ognahay waryaa, waan ognahay. Dabaqoodhiga oo kale waa ragga aan baabi'iyo. Wallaahi Cabaasow, wallaahi Cabaasow, summa wallaahi ina Cumar Geli noolaan maayo, laakiinse qabri buu geli doonaa. Daadii baa joogta deton daabaa buu joogaa, qabri buu gali. Laakiinse ragga maanta ku ceeshay Jabuuti ee aqalada waaweyn ka dhistay, iyagoo aabbahood xoola lahayn, iyagoo aabbahood xoola u dhaqin, iyagoo aabbahood geel iyo adhi lahayn, iyagoo oo shameera, iyagoo oo baahan, iyaani wada garanayna annagu. Markaasaad viilaayo samaysateen, viilaayo inay incroyable baad dhisateen. Idinkoo danyaro ah iyaad viilaayo dhisateen. Halkeed ka keenteen lacagtan? Halkeed ka keenteen? Ila bari waxaad yeesheen l'argent du beurre, avec du beurre baad isku yeesheen. Nacal banigu talle.
Ragga xalay oo dhan qaybinaya.
Soco.
Kaabtiir baan ka wada haynaa.
Haye.
Aagaa hala weydiiyo dee, iyo kuwii u soo diray hala weydiiyo.